Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa sheekadeennii xishoodka hablaha iyo xanuun jacayl, qaybteedii 30aad. Waxay inoo maraysay gabadhii Salma ahayd dhacdooyinkaas markay ku dhacday xanuun kale. Cabaar ayay ka aamustay oo in doora lama soo hadlin, waayo telefoonka guriga ma ay soo wici karin, waayo ashkataa ka taalay aabihii Subeer dhalay. Waxay samaysay maalintii dambe waxay soo wacday taleefankiisa gacanta, moobeelkiisa wuu ka qabtay, guriguuna joogay. Markuu soo garaacday lambarkiisa way isi salaameen. Waxay ku tiri, "Iska waran walaal, maxaa kugu dhacay?" Uu yiri isagii nin wax dhibaato aba isaga dhankiisa ileen maba wax weynba uma arkin mana dareensano dacwada aabihiis dacwooday iyo gabadhan aragtida lagu arkay. Wuxuu ku yiri, "Maxaa ku helay baryahan? Ma xanuunsatay? Ma shaqadii baa kugu badatay mise hooya xanuunsan? Maxaa lagu waayay? Xageed ka dhacday walaalo?" Waxay tiri iyadii ileen ciil baa haya, arrimaha isugu tegay. Waa adduunyay tiri, harka labada gelin ah oo barwaaqada iyo abaarta iyo waxyaalo badan soo tirtirisay, ama kaag iyo ashqaraar, dunida wax walba waa lalaga fishaa, dhibaato iyo farxad iyo wax walbaba waa laga fishaa, laakiin marna ma aan soo dhiganin Subeer ayaa arrintaas kugu sameynaya ama ii sheeg sameyn karo. Aniga haddaan shalay dhibaato weyn kugu sameeyey oo ku dhibaateeyey waayihii aan jacaylka kugu cidleeyey, balse qalbigayga waxaan ka yaabay maxaad iigu sheegi weyday saaxiibad cusub inaad yeelatay? Maxaa aad iila soo socodsiin weyday? Kama xumayn inaad iga aargudansanayso, dhibaato malahan arrinkii horaan kugu sameeyey haddaad aargudasho ay tahay. Way catawday gabadhi, calaacal, "Jacaylkaaga aad baan kuu jeclahay, maalintii anigoona subaxii aroortii shaqa ma galo anigoonan arag sawirkaaga, habeenkii ma seexdo anoonan kula soo hadlin ama sawirkaaga dhowr jeer eeganin." Adiga qof jacayl hayo caad u cataab. Subeerka wuu yaaban yahay. Wuxuu yiri, "Walaalay, waxa aad ka hadlaysa maba fahminba, maxay tahay waxa aad ka hadlaysa ee arrinkaas iyo arrinkaas? Habeenkii dhaweyd ma jirtaa gabadhi kula socotay saaxiibad cusub inay kuu tahay?" Tiye aabihiis weli looma soo daadegin. War wuxuu yiri, "Arrinkaas ma jiraan, sidaad wax moodayna ma ahan, arrinkaas ka fiirsuu yiri. Waxaasna wax aniga iga suurogeli karo ma ahan, waayo gabadhan walaashay saaxiibadeed waay, hanay saaxiibiyiin, xaafaday noogu timid, caawo dhanay nala joogtay, in dooraan sheeksheekaysanaynay ee walaashay u timid. Markaa ride ayaan soo siiyo, xaafadooda ayaan u kaxaynay, meel dhow ayay wax kasoo qabsanaysay, marka saas daraadeed ayaa nagu aragtay, laakiin aniga gabadhan wax ay naga dhexeeyo ma jiraan." Wuu ka shaafin waayey, xoogaa madmadow ayaa galay. Subeer wuu wax walba u sheegay, wuu u dhaartay. Arrintaas kasoo gudubay tiri. Waxay tiri, waxay u sheegtay arrintii aabaheed inuu aabihiis uga soo ashkatooday oo aabaheed yiri taleefanka reerkaasna ha isku wicin, reerkaas meelay joogaanna ha istaagin, ammaanka u geli wiilkooda, iyagoo dhanna geli. Ballantaas inay aabaheed iyo iyada dhex martay. Arrinkaasna wuu u sheegtay. Aad buu uga carooday. "Waxaas maxay tahay? Aabahay wax weyn buu igu sameynayaa, aabahay maxay tahay saan iigu galayaa? Dhibaatadan ay igu sameynayaan, aniga wanaagayga ma rabaan, horumarkayga ma rabaan, jacaylkaygay ka xun yihiin. Mar hore wax dhacay ayay weli isdabada ka wadaan, ay igu jaaj garaynayaan." Isna wuu cataabay. Calaa kulli xaal, arrinta waxay kusoo biyo shubatay inayna taleefanka reerkooda ma wici karto, xaafadda ayna marna kasoo wici karin, balse kaas mobeelkiisa ay kasoo wacayso markii ay u baahato. Intaas markay xaajadii marayso, mobeelka ayaa dabka ka dhacay oo jaajarka ayaa ka dhammaaday. Salme intaas ayaa laysku macsalaameeyey isaga iyo iyada. Habeenkaas intaas ayay noo joogaysaa, laakiin aad ayuu u carooday, reerkoodu aad uga carooday, especially aabihiis ayuu caro weyn hadaladii uu sameeyey iyo falkii uu ku dhaqaaqay ayuu aad Subeer habeenkii oo dhan isna walwalkii la qaybsaday. Iyada warkii ilaan waa bixisay, way shaafi garowday, wixiina waa xoogaa madmadowgii wuu ka shaafiyey. Marka arrinta halkaasay noo joogaysaa. Isagii ayay kusoo wareegto aad dhibaatadii habeenkaas ma uu seexanin ciil daraadiis. Aabihiis muxuu saan u sameeyey? Maxaa kalifay inuu saan u sameeyo? Wuxuu isaga jecel yahay. Halkaasay noo joogaysaa qaybtii 30aad. Salaamu calaykum.